Dhowr qodob ka idhaahdo waxa igu dhaliyey inaan noqdo murashax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sane ee soo socoto. Sidaad og tihiinba, aasaaskii Hirshabeelle wax badan ayaa laga soo maray. Waxaan ka mid ahay labadii guddoomiye ee saxiixday labadan gobol in la isku daraan ka mid ahay. Waxaa ii dheeray gogoshii aan dhignay anigoo kaashanayo bulshaweynta gobolka Shabeellada Dhexe. Si qurux badan ayaan 9 bilood dadkaas lagu martigeliyey, hadday amnigi tahay iyo hadday martigelin tahayba intaba. Waxaa xoogga ugu badan iyo wakhtiga ugu badan geliyay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Si qurux badan ayayna ku aas-aasantay Hirshabeelle, waad ogeedeen, idoon haba yaraatee wax dhibaataa ka dhicin ayaa 9 bilood maamulkaas loo fadhiyey. Waxaana ka soo baxay labadii gobol magacoodii oo loosku diray oo la yidhaahdo Hirshabeelle. Allah ayaa mahaddaas iska lahay si nabadgelyaa noogu dhameeyey, gaar ahaana ummadda ku nool gobolkan waa uga mahad celinaa gogashay dhigeen. Ummadda ku nool gobolka Hiiraanna waa iyagana uga mahad celinaya aqbalaadda ay aqbaleen inay gogashaas ka soo qayb galaan. 4 sano ayaa dhammaatay. 4taas sano waa hubaa waxaa la leeyahay ama dadku isdhihi karaan wax badan oo la filaayay lama qabanin, daruufo badanaa jiray oo dhinac waliba leh oo nagu gadaamnaay. Haddana waxaan ku dadaalnay, gaar ahaanna anugu aan ku dadaalay, in laysku hayo Hirshabeelle oo ayna kala tegin xaalad kastee lagu sugan yahayba. Waxaan ku dadaalaynay sidaan isugu hay lahayn. Xaqiiqdii waxaanu soo marnay dhib badan oo daruuf amni iyo daruuf dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba waa loogu dulqaatay si magacaas u mideysnaa lahay, si ummaddan rajadeeda ay u sii jiri lahayd ayaan ugu dadaalaynay. Waa ka mahad celinaa cid kastee gacan ka geysata arrintaas, wadajirkaas iyo sidii hore loogu soco lahayba. Waxaad ogtihiin anugu madaxweyne ku-xigeenaan inta ka ahay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Ummaddu waxay is leedahay, war Cali 4tii sano waa joogay, juuqdiisna lama maqle, maxaa jiro? Aniga waxaan u hadli waayey, haddii aan hadlo madaxweyne ku-xigeenaan ahaaye, hal maalin anugu meedihin ii tagay kama hadlin anigoo khilaafayo madaxweynayaashii soo maray Hirshabeelle. Ujeedkaan ka lahayna inaan qanacsanaan raalli ahay saacad waliba ma ahayne, waxaan ilaalinayay in bulshadan dhegaheeda ay ku soo dhacaan wax wuxuu dhimaayo ama dadka labada gobol ku nool ay ku kala tegi karaan ayaan ilaalinayay. Wax walba xaalad kasta aan la kulmana waa ku safri jiray. Inaad sidaas ogaatiin aan rabaa. Waxaa igu dhaliyey dad badanoo waxaan arkay damac siyaasadeed ku jiroo rabo hoggaanka Hirshabeelle inay hoggaamiyaan, wax xog ogaalan aan ka haysan, wax talaana aan ka aqaanin, ama wax xoga aan ka haysan, wax talaana aan hore uga geysanin, laakiin damacooda uu yahay damac siyaasadeed. Waxaa igu kalifay marka, Soomaalidu waxay tiraa xog ogaala xaajo fale. Caliyo, wax badan aad og tahay, meel kastee gaab iska jiray, meel kastee wax ka qalloocnayna waad ogeeday. Ee 4tan sano haddii aad hesho go'aanka ugu dambeeyo wax badanaad qaban kartaa, ee issharax. Waxa igu keenay ka mid aheed inaan issharaxo. Waxaa kaloo ka mid ahay inaan isu soo sharaxo. Sidaad haddaba arkayseen, bulshada qaybaheeda kala duwan talooyinka ay soo jeedinaayeen oy guud ahaan u soo jeedinaayeen Hirshabeelle, gaar ahaana xildhibaanada, anigana iyagaa ii soo jeedinaayey: war Caliyagu issharax, wax badanaad Hirshabeelle ka og tahay, wax badanaad isku haysay, wax badanaad ka nabadoonaysay, tiirku isku hayaad aheede. Waxaan kugula tali lahayn qof cusubo meelay wax ka bilowda aan aqaanin, afar kaley dib noogala dhaceehe, meeshay wax joogaan adigaa oga, issharaxna. Talooyin ka timid bulshada Hirshabeelle ay aheeda, taladaasaa igu dhalisay. Aad iyo aad aan u mahad celinaa guud ahaan bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aniga qorshahayga siyaasadeed iyo waxaan 4ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ka damacsanahay maalinta Talaadada aan baarlamaanka oo dhammaystiran hortiisa ka jeedi doonaa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyagoo xaadira. Laakiin ujeeddada maanta aan halkaan u imid ama xafladdan loo qabtay inaan ku dhawaaqo inaan ahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sano ee soo socoto ayay ujeeddadu heeday. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qorshaha siyaasadeedna maalinta Talaadada ayaan soo jeedinaa iyo Hirshabeelle cusub wixii aan ka rabo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.